Xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya isugu soo haray, sidoo kalena loogu talagalay inay wax ka bedelaan, dhammaystirna ay ku sameeyaan dastuurka Soomaaliya, lacagtii ugu badneedna ka qaatay Villa Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba haysta ballanqaadyo xilal dowladeed iyo sidoo kale inay helayaan dhulal, ayaa hadda ay ka dhex tafantay. Dagaal ayaa ka dhex ogan, ayagii ayaaba ay ku dhow ayaa la leeyahay inay kala tagaan. Kuwii mucaaradka ahaa way iska saareen, laakiin ayagii ayaa heshiila. Maantana Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhex tuuray bamkii ugu horey. Waxa uuna yidhi waxaa jira xildhibaano halkan fadhiya oo haddii ay shaqadan waayaan oo muddaxileedkoodu dhammaado, kuraasna ay soo waayaan ama ay soo heli waayaan ama dib loogu soo dooran waayo xildhibaannimo, in ay qaadan doonaan mootada loo yaqaano laba lugaaley, ayna ku shaqaysan doonaan, oo la arki doono ayaga oo laamiyada Muqdisho ka qaadaya dadka shacabka ah, dadkana u khidmeynaya oo markaasi kala geynaya xaafadaha iyo sidoo kale goobaha shaqooyinka. Senator Muuse waxaa la sheegay hadalkan inuu yidhi kadib markii uu arkay xildhibaano muxaafad ah oo haddana wax aqoona aan lahayn oo lagu soo dhex daray golaha baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, haddana u adeegaya danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore oo aan ku xasuusiyo hadalkii maanta uu golaha shacabka ka yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waa senator ka tirsan aqalka sare, laakiin weli waxaa soconaya kulamadii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee looga doodayay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Ila eeg muuqaalkan.
Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato bayshinaana sooriye kaliya iyo meel sabo ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male horta.
Waa kaa senatarka, waa uu hadlay, waa eegeynaa, waan soo qaadanaynaa hadalkiisa waxa uu ka dhignaana fasiraad ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaa ka carooday mid ka mid a xildhibaanadii uu bartilmaameedsaday Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow, isagiina sidaan ayuu yidhi. Ila daawo muuqaalkan.
Xildhibaanada dhalinyarada ah la sheegay ama golaha jooga ayaan ka mid ahay. Waxaan rabay marka senatarka inaan xasuusiyo, haddii caruurtiisa, gabdhihiisa ama wiilashiisa ay wax barteen oo ay yihiin jaamiciin maanta shaqaysanayo ama shaqo haysto ay yihiin, senator, annagana waxaan kuu sheegaynaa waxaan nahay dad dhalinyaro ah waalidiintooda ay wax soo bareen. Xildhibaanka intay soo noqonin ka horna shaqooyinka aad sheegteen aan ahayn haystay, berrina aaminsan markay xilka ka degaan inay haddana aqoontooda ay ku shaqaysan karaan inaan nahay ayaan rabay senatarka inaan asagana xasuusiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaas ka caddeeyo, shaqo sideediiba waa shaqo, cidna shaqo in lagu aflagaadiyo ama lagu caayana runtii ma mudno.
Senatarka markii kulanka uu soo dhammaado, sidoo kale saxaafad ama wariyaasha Muqdisho microfonka ayay afka ka geliyaan si wax looga weydiiyo kulanka qabsoomay iyo sida uu ugu xiran yahay Villa Soomaaliya iyo sida uu u arka siyaasadda cakiran ee dalka ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Laakiin waa uu iska madadaaliyaa, maaweelin ayuu sameeyaa, mararka qaarna hadallo hadal hayn abuuri kara ayuu ka dhex yidhaahdaa afafka hore ee Villa Hargeysa. Markii waraysiga laga qaadayo ayaan ka hadlayaa ee uu dibadda uga soo baxo Villa Hargeysa. Ila eeg muuqaalkan, maanta ayaa mar kale iswajaheen wariyaashii Muqdisho.
Senator Muuse, soo dhawow. Bal maanta ka waran, waxaa tiri xildhibaano Aad iyo aad.
Fiiri. Maya, aqalgalka ma aqalgasheen? Ma aqalgasheen?
Aqalgalka.
Ma aqalgasheen? Arooskii waaba dhacay.
Ka waran, maanta waxaa sheegtay in xildhibaano badan dad baarlamaanka ku jira la arki doono ayagoo mooto wadaan.
Maya, aqalgalkii.
Maxaa ku keentay arrintaas?
Aqalgalkii aniga bajaajlayda wariyaasha kuma dirin, ma garatay?
Hay.
Waa idin reebay.
Baarlamaanka.
Idinka aroosaan idinku oga aqalgalkii todobadii haa sooryan iima keenina.
Senatarka waan soo qaadan doonaa, Si guud waxaa eegeynaa waxa markaasi Muqdisho caawa ka jira iyo guuxa culus ee soconaya. Sidoo kale maxay yihiin dhalinyarta uu Turkiga dib ugu soo celinayo Soomaaliya, isla markaasina haysta tababarka aadka u sareeya, maxay ka goyn karaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab? Turkiga iyo Soomaaliyana sidee ayay isugu xirmeen sanadihii lasoo dhaafay, cilaaqaadkooduna ilaa intee ayaa lagu qiyaasi karaa? Xasanna muxuu xiriirkan kusoo kordhiyey maadaama hortii uu jiray? Soo dhow muuqaalka kalena garay, sii sheergaray, la sii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina nin qabqable ah oo horey uga tirsanaa maleeshiyo kooxeedkii dalkan soo maray, ayaa hadda waxa uu ku jiraa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwa ka doodaya wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, sidoo kalena loogu talagalay inay dastuurka dhammaystir ku sameeyaan. Sidaa la socotaan, waxaa soconaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, weliba kulamadiisii weli lama xirin oo lama joojin, inkastoo waktigu dhammaaday mar horena ay ahayd in kalfadhigan guud ahaanba albaabada la isugu soo dhufto, laakiin Villa Soomaaliya damaceeda ayuu ku furan yahay baarlamaanka si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal uu ka riixayo, sidoo kalena uu la dhaqaajinayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sida aad la socotaan, baarlamaanka Soomaaliya maalmihii shaqada maalmo ka dheeri ah ayuu hadda soo shaqo tagaa, weliba maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada ayaa loogu bartay kulamada baarlamaanka, laakiin hadda Talaado iyo sidoo kale Axad ayaa mararka qaar la dhexgeliyaa si loo dardargeliyo ama loo boobsiiyo dastuurka Soomaaliya oo hadda dood iyo murano ay ka jiraan oo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdiiba la isku hayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow, markii inta aanan guda gelin sheekadiisa iyo wixii maanta uu ka yiri Villa Hargeysa oo ay ku shirayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ayaa jira oo mucaarad ah oo laga ganaaxay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, weliba 12 kulan oo xidhiidh ah, kadib markii carqaladeyn iyo foodo ay ka dhex sameeyeen kulamadii hore u dhacay. Waxa ay diidanaayeen sidoo kalena ay ka gadoodsanaayeen dastuurkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la ordayo. Dastuurkana waa heshiis bulsho, sida aad la socotaan. Haddii dastuurku hallaabo, waxa ay leeyihiin xildhibaanada mucaaradka ah iyo siyaasiyiintuba dalka ayaa halis geli kara, sidoo kale dalka ayay arrintaasi u horseedi kartaa firaaq amni iyo sidoo kale firaaq hay-adaha dastuuriga intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan oo kaashanaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan ayaa ku guuleystay in xildhibaanadaasi dibadda looga saaro baarlamaanka. Hadda waa banaan joog, waxa ay la baxeen inay yihiin xildhibaanada baarlamaanka xurta ah. Baarlamaankan kalena waxay yidhahdeen waa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jira, waa la heestayaal bay yidhahdeen oo waa lagu shaqaystaa mar walba, danaha madaxtooyada ayay mar walba ka shaqeeyaan. Sida ay ku doodayaanna waxay leeyihiin xitaa haddii ay meel mariyaan dastuurka Soomaaliya, ma noqon doono dastuur Soomaaliyeed ee waxa uu noqon doonaa dastuur kooxeed. Ayagu waxa ay haystaan xildhibaanada mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah intaba oo lagu daray madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la meelmariyey ee Agost sanadkii 2012-kii. Kaas ayayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaan mar walba oo ay war-saxaafadeed soo saaraan in uu dib ugu laabto ku dhaqanka dastuurkaas, sidoo kalena uu joojiyo farafaraynta dastuurka iyo wax kabeddelkiisa intaba. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo senataro kale oo la mid ah oo Villa Soomaaliya ku xiran iyo xildhibaano ku jira golaha shacabka oo Villa Soomaaliya ku xiran ayaa ku haray baarlamaanka Soomaaliya. Ayaga ayaa dardar gelinaya wax kabeddelka dastuurka. Weliba waxa ka imaan kara ma fiirinayaane, keliya waxa ay eegayaan waxa iyagu ay helayaan, danahooda gaarka ah ayay ka fekerayaan iyo waxa Villa Soomaaliya markaasi ay u tarayso, maadaama lacagtii ugu badneed la siinayo. Ayagana dastuurkan ayay dadejinayaan, wax kabeddelkiisana ay ka shaqeynayaan. Senatarka maanta hadal ayuu ka sheegay Villa Hargeysa oo hadalhayn abuuray, oo dhinaca kalena ilaa iyo hadda la wareejinayo baraha bulshada ee internetka. Waxa uu yidhi mudaxileedkii hay-adaha dastuuriga waa gabaas, waxaa la aadi doonaa buu yidhi doorasho. Xildhibaanada qaar iyo senatarada qaar waxaa laga yaabaa buu yidhi inay soo waayaan kuraasta hadda ay ku fadhiyaan ooba loo diido in mar kale xildhibaan uu soo noqdo. Marka waxa uu yidhi haddii taasi ay dhacdo, kuwa ayaa jira oo aqoon aan lahayn oo aan lagu soo tarbiyeynin aqoonta waxa ay tahay, oo berito noqon kara kuwa xamaali ah Ama noqon kara kuwo mootada labalugaaleyda ah, feekonta loo yaqaano, qabsada, sidoo kalena ku wada wadooyinka Muqdisho, ayaga oo dadka u kala daadgureynaya ama u kala qaadaya hadba meesha ay doonayaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow hadalkan waxaa la sheegay in uu ku dhaliyey kadib markii caro xoogan uu ka qaaday xildhibaanada qaar oo isaga weerar afka ah ku soo qaaday. Senatarka maalmahan aad ayuu ugu ololeynaya dhinaca kale maqaamka magaalada Muqdisho, maadaama cutubyada la meel marinayo ee shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka wax kabeddelkan lagu sameynayo maqaamka si gaara qodobo ka hadlaya ay ku jiraan. Aad ayuu ugu doodayay Muqdisho inay maqaam hesho, Muqdisho inay lamid noqoto dowlad goboleedyada kale, sidoo kalena Mungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la mid noqdo Deni Madoobe, sidoo kale Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe oo lagu daray Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday hadalkii hadalhaynta badan dhaliyey ee uu Senator Muuse maanta ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii wadajirka ahaa ee ka dhacay Villa Hargeysa? Dhinaca kale haddaan eegno, dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya dib ugu soo celiso dhalinyaro Soomaali ah oo muddo ka badan 4 bilood ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalkaas. Dhalinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa la sheegay inay Turkiga gaareen wakhtiyo kala duwan, iyagoo damacsan inay halkaasi uga sii gudbaan dalal kale. Badankood waxaa la qabtay xilli ay isku diyaarinayeen safaro tahriib ah kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in laga soo kala qabtay goobo kala duwan ka hor inta aan loo gudbin xabsiyo si baaritaano iyo sidoo kale hubin sharciyeed loogu sameeyo. Qaar ka mid a dadka xiran ayaa ehelkooda u sheegay in lagu wargeliyey in muddo ku dhow 72 saacadood gudahood dib loogu soo celin doono Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay ku booqdeen xabsiyada, iyagoo si rasmi ah ugu gudbiyey qorshaha la xiriira dib u celintooda. Turkiga ayaa horey u musaafuriyey muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo qaarkood uu ka dhacay sharcigii deganaanshiyaha, halka kuwo kalena la qabtay iyagoo isku dayaya inay si sharci darra uga sii gudbaan dalal ka tirsan Yurub. Sanadihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fududeysay soo celinta qaxootiga, muhaajiriinta iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran dalalka dibadda. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah. Markaana ila daawo muuqaalka Senator Muuse.
Horta senatarada iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, aniga hadda dhallinyarada waana ka weyna, abadkiin ogaada, waana idinka yara, waa idin fasiraa, waana idinka aqoon badana, intaba waa idin sheegaa. Way idinka weyna, waa ii jeediin, waana idinka yarahoo, waana idinka aqoon badanaha. Kaan dhalay, kow sii dhalay ama gabartow sii dhalay jaamiciyaal ah, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal. Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato bayshinaana sooriyo kaliya iyo meel sabu ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male. Horta wiilasha yaryarkaa hoo farxaayo ayagoo mooto wada ayaan sugi doonaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan comment gareeyo oo guddiga labada aqal iyo guddiga madax bannaan ay soo diyaariyeen. Laakiin ka hor waxaan rabaa hadal yar oo aysan ahayn inaan u jawaabo, laakiin uu halkan ka jeediyey Senator Muuse inaan wax yar ka yidhaahdo. Xildhibaanada dhalinyarada ah la sheegay ama golaha jooga ayaan ka mid ahay.
Waxaan rabay marka senatarka inaan xasuusiyo, haddii caruurtiisa, gabdhihiisa ama wiilashiisa ay wax barteen oo ay yihiin jaamiciin maanta shaqaysanayo ama shaqo haysto ay yihiin, senator, annagana waxaan kuu sheegaynaa waxaan nahay dad dhalinyaro ah waalidiintooda ay wax soo bareen. Xildhibaanka intay soo noqonin ka horna shaqooyinka aad sheegteen aan ahayn haystay, berrina aaminsan markay xilka ka degaan inay haddana aqoontooda ay ku shaqaysan karaan inaan nahay ayaan rabay senatarka inaan asagana xasuusiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaas ka caddeeyo, shaqo sideediiba waa shaqo, cidna shaqo in lagu aflagaadiyo ama lagu caayana runtii ma mudno. Wiilasheena mootooyinka bajaajta ama mootooyin kala watana shaqada fiican ay hayaan ee shacabka ay hayaan iyo ayaga ay shaqaysanayaan, haddiiba aysan tuugsanayninna ayagana waa ku ammaanaynaa shaqadooda. Laakiin dhallinyarada golaha ku jirta waa dhallinyaro aqoon-yahano ah oo berritona shaqaysan karo. Sidaas la soco, senatore, waadna mahadsan tahay.